Iyadoo ay jiraan bukaano badan oo qaba xanuuno kala duwan islamarkaana ku jira isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, ayaa isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Qaybahan cusub oo si aad ah loo qalabeeyay ayaa la doonaya in looga faa'iideeyo hooyada uurka leh si ay u hesho dhammaan adeegyada caafimaad xilliga ay u dhowdahay foosha iyo weliba sidoo kale sidii guud ahaan looga warqabi lahaa xaaladda caafimaad ee hooyada uurka leh. Dr Maxamed Cumar Yuusuf waa agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Waxa uu ka warbixinayaa qaybaha cusub ee loogu talagalay hooyada uurka leh.
Hooyo walba uur leh ama hooyo walba mataqaanaa xilligii foosha ku dhowna isbitaalka loogu soo xiri lahaa uga faa'iidaysan lahayd adeega caafimaad ee u diyaarka ah. Waxaan u abuurnay qof mataqaanaa tababaran oo qualifier ah oo qaabila hooyada uurka leh ilaa ay uur yeelato ilaa ay gaarto xilligii dhalmada, la socda xaaladeeda caafimaad oo si joogta ah ula socda oo ANC physician ah. Markii ay uur yeelato laga bilaabo si joogta ay ula soconayaan oo ugu yaraan afar goor ay intay uurka leedahay inay u imaato ay tahay si ay xaaladooda guud ula socoto, loo cabiro dhiiggeeda intuu marayo, cudurro hadday jiraan looga daweeyo, tala hadday uu mataqaanaa taladii ku habboonayd la siiyo, loo diyaarsho dhalmadii.
Dhinaca kale, Dr Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, ayaa sheegay in dhammaan lacag la-aan laga dhigay adeegyada hooyada uurka leh, islamarkaana dhowaan isbitaalka uu bilaabi doono nafaqayn loogu talagalay hooyada uurka leh.
Waxaan isku hawlnay oo dadaal badan kadib noo suurtagalay in hooyo uur leh wax lacag ah haba yaraatee oo cost recovery inaan looga qaadin isbitaalka Cadaado, oo hooyadu ay tahay in inta imaato qofkii la kulanto dhakhtarka ahaa, dhakhtarkii xaaladeeda uu qiimeeyay, kadib baaritaanadeeda loo sameeyo, dawadeedaas loo sameeyo, dhiiggeeda hadduu yahay dhiigga baalkii dawada siyaadinaysa loo sameeyo. Bisha 15-ka ka hor inay bilowdo oo ah nafaqeyn hooyada uurka la nafaqeynayo ama hooyada naas nuujinayso carruurta 6da bilood ka yar wadata.
Adeegyadan lacag la-aanta ah ee lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, islamarkaana la doonayo in looga faa'iideeyo hooyada uurka leh, waxaa dhankooda ka qayb qaatay hay-adda Xayaata Foundation. Farxaan Maxamed Dhoore waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Xayaata Foundation, wuxuuna sheegay in ay bixi doonaan adeegyada ka dhiman qaybta hooyada iyo dhallaanka.
Xayaad waxay bixinaysaa wixii qalabka ka dhiman isbitaalkaas, insha Allahu tacaala, qaybtaas ay gabadhu joogtay, waayo annaga wax nooga muhiimsanay ma jirto hooyo uur leh oo laba qaybood ka kooban oo iyaduna culus, ilmo masaakiinana sida. Marka wixii ka dhiman Xayaad maanta waa ku deeqaysaa, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid hooyooyinka adeegyada caafimaad ugu jira qaybtan hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa dhankooda ka mahad celiyey adeegyadan sida lacag la-aanta ah loogu talagalay in lagu qabto hooyada uurka leh.
May, wax laga qaadi ma jiraan. Lacag le wax walba lagu sii daawooyinka lagu dhaliyay.
May, wax lacaga laygama qaadin. Caafimaadkay hadda maasha Allah wey maanta. Aniga cunugteeda waa fiicanta, Ganisoor baa layga keenaa.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.